Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan ka qaybgalaynin ansixinta iyo dhismaha Hay'adda Tamarta Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo maamulka Puntland ay sheegeen inay ka hor imaanayaan dastuurka federaalka iyo kan maamulka Puntland. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigani hay'adaha cusub ee lagu ansixinayo hab loo marin wada tashi ah iyo habraac federaal oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, sida qodobka 50aad, 54aad, 59aad, 111aad iyo 142aad, kuwaasi oo ay sheegeen inay baal marayaan arrintani lagu guda jira hindisaha sharciga tamarta iyo dhismaha hay'adda. Puntland waxa ay sheegtay in arrintaasi ay si gaar ah u qusayso maamulidda tamarta oo ay u aragto awood ay leedahay maamulka Puntland, iyada oo u cuskanaysa qodobada awood qaybsiga dastuuriga ah. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ku baaqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fogaato siyaasiyiinta adeegyada muhiimka ah, ayna ixtiraamto habraaca federaalka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya labada dhinac. Wasaaradda Tamarta ee maamulka Puntland waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in wadahadal ay la sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya si arrintani xal waara looga gaara.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.